Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan salaamantiin bulshada ku nool Berdaale Bayad. Geedka ma fidaan insha Allah intii aan walalkoo dulmarna muddadii lamadii maalin laha dhaafi iskoolka Ogaal Professional College Yemen ka socday imtixaanaadkii oo bilihii ah, imtixaanaadkaasi oo ka qiimayaan muddadii la dhaafay ardayda habkii oo laxbaradayan iyo aqoontii ilaa heerkii diiras, taasoo alxamdulilah imtixaanka 2 days socday. Geedka maalintii inka dambeeyay ka gabagabeeyaan. Marka geedkan ma fidaan insha Allah haddii ilaahay erato intii una gabagabayno imtixaankii 3 biloodka bilaha ahaa, si uu insha Allah wanaagsan hani ka dhamaado rajaana. Tan kaleeto, Ogaal College waa college oo inta badan surun insha Allah, inta badan surun si USA walanka qobada dhalinyarada ka sugan degmada Berdaale, taasoo dhibaatooyin badan ku jirta dhanka waxbarashada, sida oo kaleeto maadooyinka Ingiriiska oo kaleeto iyo scientific iyo caafimaadkaba. Insha Allah biidnillahi tacaala, haddii Ilaahay niila garab gala, ma iididanka xoolna aan rajayna in una insha Allah hasaarna arday oonay tahay tayo leh oo dhan walba ku dhisan, haddii nagato maadada caafimaadka, haddii nagato dhanka luuqada Ingiriiska iyo fadaan insha Allah haddii in una hasaarna, haddii Ilaahay nin ogolaado insha Allah. Tan kaleeto, dhanka bulshada hejiye markaan ahnaada, anoo ahaa yani dhanka akademiyada ahaa isin sheegahay, Ogaal Professional College may yani ballan qaadahaya markii la aasaasayna ballan qaaday in USA ardaygii mise cunugii waalidkii sheeno oo xaruntu hadeera in una insha Allah gacan midiga ka qabdo doona, si xoolena yani howlkarlameena aan ka dadaali doono insha Allah in una aqoon iyo waxyaabihii kartidii una nijarta suuna ardaygaas in ka shabna insha Allah. Mar welibana inteegana si una waxyaabihii una Ilaahay jirkaana ka shabi walaaladan oo deegaanka sugan oo mar walbana aan baahan in una haddana sii deersana insha Allah biidnillahi tacaala. Marka waalidiinta deegaanka roogama ku codsaday insha Allah, aan codsiyo ay tahay in awlaadiyo Ogaal Professional College ka aaminaan oo si wanaagsan mustaqbal leh unuun walan ka barna insha Allah haddii Ilaahay reeto. Marka ardayda kaleeto iyo dhalinyarada iyoona kasii dhiirigeliya insha Allah walbarashada intii oo xoojiyaan, waayo walbarashada waa aasaaska nolosha waayo qofka hadiis walan barana. That's why oo laga rabo education is the key to success in life. Marka nolosha yani waxbarashada, qofka hadiis wala barada iyo qofka hadiis walan barana waxaa waayo farqi weyn aan dhexeeyo. There is a lot of big difference. Marka in order to cover si gebgeb marka big difference ama gap sameeri ku jar, may dhiirigeliya dhalinyarada in iyo wax baradaan, waxbarashadana sii saaideen insha Allah. Haddii aasaasan waxbarashadii bilaw bilaawna dhaxdan ku tamna ay sii dhameysaan insha Allah, ayaana kasii dhiirigeliya, waayo walbarashada waa shayga keliya, waa pointiga keliya geedka dunida ka muhiimsan waa. So walbarashada keliya makiina buuy qaran qaaday wala barada keliya makiina, yani waxyaabo badan jiraan oo skills badan jiraan, xirfado oo badan oo qofka bini'aadamka barada ku jiraan. Marka ma siin dhiirigeliya insha Allah intii ka dadaalano safayla waldan barada insha Allah haddii dheereeto. Marka intaasaa.